Ku dhowaad 7589 arday ayaa maanta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa si rasmi ah ugu furmay imtixaanka fasalka sideedaad ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubno uu hogaaminayo Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, madax ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, xildhibaano iyo kormeerayaal ayaa ka qayb galay daahfurka imtixaanka fasalka sideedaad. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Fadal Macalin Cabdulaahi, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey ardada u fadhiisatay imtixaanka maanta guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Imtixaanku ma iya kudib burburka dowladii federaalka ama dowladii dhex, imtixaankii saddexaad oo una qaadana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tirada guud ee imtixaanka geekan fadheeda hayta yamay eta 7589 arday. Mayna ku dhiha guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gacanta dowladda ka jara. Imtixaankaas oo gobolada iyo inshal fadheedahayan eta gobolka Shabeellada Hoose 4097 arday, gobolka Baayna 3142 arday, gobolka Bakoolna 368 arday. Guud ahaanna mayba ka shal fadhiyana 41 harumood. Imtixaanka mayba gibir ku ahaa 2775 arday oo aan dhikanta 36.6 ama 37%, halka wiilalniyo ku eyin 4814 arday.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Isaaq Maxamed, ayaa sheegay in ay mar waliba ay ka wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka.
Ardayda kaalmaha gale may rajeeyay haddii Ilaahay er dhammaantiyo may sii doognahe walbarasho beeslaan ee lanka talagal inti la sii sida caadadaba hayti dugsiga sare. Arday kasta oo kaalan gala kaalmo horo ardayda gala may siyaanahi ma aragnay dhammaan degmooyinka meelifadaayan roogen Shabeellaha Hoose, gobolka Bakool iyo gobolka Baay si siman yaa ma aragnay wasaaradda intixgeliyaasa arday kasta meeli us rooga yee la kasiya xuquuqda usakaleeyay wasaaradda. Lankii dadaali ma aragnay dadaal shay hele dekiin dadaalnena ma aragnay fursada haysada sanadka dambe intii USA dadaale e. Marka may codsadaanahe dhammaan ardayda intii dadaal koran qaadan eedna ma aragnay dhiirigeliyaan intii ma aragnay walbarashada ka dadaalan, dugsi sarena beeslaan ka helaayan, iskuulkiisu fadawna Koonfur Galbeeda ku seeday ardayga. Marka intaasayti iyo inqobda korna xitaa ma inka daraana haddii Ilaahay er buugaagtii walaa iska dhikadaay sanadkaasayti inka daraana waa dhiirigelin maka filan, laakiin bilow may rajeyna intaasi inta ku muhiimsan oo ma aragnay lanka talagalay ardayda in laka dhiirigeliyo intiuna suubina.
Kusimaha Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Mudane Maxamed Nuur Macalin ayaa ka hadlay daahfurka imtixaanka.
Daahfurkan imtixaanaadka fasalada sideedaad sana dugsiyeedka 21-22, marka may lahaa waalidiinta iyo macalimiinta iyo kulli dadkii ha diyaariyeen, shukran iyo lahaa. Marka markanka horeyta ma in sheegay sanadkii saddexaad oo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, Southwest State, oo imtixaanaadkan qaadahayta. Marka eed iyo eeda wasaaradda in isku taxal loo jeedi wasaaraddana may lahaa hambalyo, hambalyo.
Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.